Bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Gumburaha Banka iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa soo dhoweeyey magacaabista degmada cusub ee Gumburaha, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si kal iyo laba uga mahadnaqay ee degmada cusub ee u magacaabay Gumburaha Banka. Bulshada ku dhaqan deegaanka Gumburaha iyo tuulooyinka hoos yimaada waxay sheegeen in ay muddo sugayeen in deegaanka Gumburaha loogu magacaabo degmo cusub, iyaga oo xusay in magaalada Gumburuhu u qalanto degmo.
Waxaanu halkan soo dhaweyneynaa oo hambalyo kaliya laba aanu uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay degmooyin dhowr ah oo degmadan Gumburuhu ka mid tahay. Waxaanu leenahay oonu ugu hambalyaynaa hambalyo, hambalyo kaliya laba. Degmadan uu magacaabay ee Gumburuhu waa degmo ballaadhan oo u qarantay degmanimada, waxaanay hoos yimaada tuulooyin badan oo ugu yaraan 10, in ka badan 10 tuulo.
Madaxweynaha sharafta leh ee degmada noo magacaabay waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiyaba dhammaantoodba. Waxaanu leenahay hambalyo, wada siibteen degmadan cusub ee Gumburaha loo magacaabay. Way u qalantay, in badanna waanu sugaynay haddaanu nahay shacabka reer Gumburood.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa, farxad ballaaran ku salaamaynaa, aayaadka Qur-aanka Kariimkaa ku salaamaynaa madaxweynaheenna Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo noogu deeqay degmo cusub.
Marka hore Allaha ayna abuurtay baan mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaan uga mahad celinaynaa degmadu maanta inoogu magacaabay oo Gumburaha ka dhigay degmanimada ayaan uga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa degmadnimadaad siisay. Waxaanu abal kaaga dhiganaa marka hore yacni inuu Ilaahay aakhirada iyo adduunyadaadaba wanaajiyo. Marka labaadna waxaan leenahay xilkaad haysana Allaha kugu asturo, waananu kaa guddoominay taa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inagu deeqay degmadan Gumburaha oo u qalantay degmanimadeeda. Waanu kaa guddoonay, madaxweyne. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa dhammaan tuulayaasha hoos yimaada Gumburaha.
Marka u horeyso, shalay tuulaanu ahay, maanta se waxaanu nahay degmo buuxda. Degmada shalayto waxaa suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa magacaabista uu magacaabay Gumburaha degmo. Waxaanaanu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay adiga iyo xukuumadaaduba. Deegaankani weligood waxay ahaayeen cidda taageersan xisbiga Kulmiye ayay hore u ahaayeen, maantana waxay sii labanlaabi doonaan taageerada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaadaba.
Degmada cusub ee Gumburaha Banka oo hoos tagta gobolka Hawd ayaa ka mid noqonaysa toddoba degmo madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maalintii shalay u magacaabay in ay noqdaan degmooyin cusub. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.